Jaaliyadda Omaha Nebraska oo hogaamiyooyan maamooyinka magacyaaljo shalay Nuurto Saalax Aadan, Maka Cusmaan Maxamed, Iidey Musalimu Gelgelo iyo Faadumo Cabdi Isaaq iyo Idriis Shabcaan Jumcaale unse wakiiladan deeq raashin oo ku koobanta bariis iyo saliid, taas oon kuso talagaleen ina laso deersiyo dadkii kuso barakeen Gosha. Deeqda raashin oo maanta taariikhda 3da bisha koowaad maamooyinka reer Omaha soo deersiyen barakacyaasha Gosha kukooyan iyo ay qaadaday dad tiradiyo deerasa 40 quus oo ka mid ayan barakacyaasha. Mayna barakacyaashan ka mahadceliyena maamooyinka reer Omaha Nebraska, kuwaas oo aana magaajo kor kusoo sheegi deeqdii raashin iyo unso diran.
Maasha Allah, wixii qabadan keerway iyoon Ilaahay fiyaawantiyo Allah ha siiyo.
Amiin.
Qof walba meelirooga caafimaad Allah ha siiyo.
Amiin.
Maasha Allah, gun gabartiya quudiyan Ilaahay iyona meeliroogan jannada Allah ka waraabiyo, meeliroogan birkii barafka Allah ka qabado. Unana maasha Allah intii oo shay kasay isticmaaloyna fiyaawan caafimaad leta Allah hanisa geliyo.
Insha Allah.
Jeene.
Amiin.
Kowti gaasay baaysa ka bani, alhamdulillah, walaalogayno ni gacan qabsadeena.
Maasha Allah.
Haddana fiyaawan iyo macal ilmoosha ba laxasiyo. Haddana waa kay adawayni siyan haysidne saddex saliid iyo ontay kiish bariis haysidne gacantayno ku jire.
Maasha Allah.
Wakiilka lanso wakiiladii deeqdan raashin ina usu deersiyo barakacyaasha, mudane Idriis Shabcaan Jumcaale oo goobta ku waramaya, isagana may ku warbiyey deeqdii raashin usulanso wakiiladii iyo sidii usu deersiyey dadka barakacyaasha ah, isagoo raasiyey tirada dadka usu deersiyey iyo qof walba wali usu deersiyey saangniyo ahay warje.
May rogne goobta barakacayaashii Madiina ama Marina, dadka kusokay Baardheere iyo meelahaas lanka taligali in maaragtay deeq la deersiiyo. Khamiista hadda soo dhaafaynaya raashinkan ahay in la biyo cudur daaride 1001 jeer raaligelin ku biye. Maalinta khamiiskii wiilaan ila dhalada xanuunsanaay, habeen khamiiska guli 7 saac dhimidi, aaskii iyo wixii iyo intaan ku hol jiraay. Marka maanta Ilaahay insa fududaay, insha Allahu tacaala, 40 qoys oo unka taligalni in la siiyo qoyskiiba 25 kiilo bariis, 3 litir saliid. Gabdho oo walaalaheena oo ku noolyana gobolada koonfurta Maraykan gobol ka mida Omaha Nebraska, gabdhahaas oo hormuudan eta Maama Nuurta Salaad Aadan, gabdhaha hogaanjo way Maka Cusmaan Maxamed, dadka deeqa walka darsidi way Iiday Musalimin Gelgelo iyo Faaduma Cabdi Isaaq. Afartaas gabdho Omaha Nebraska deginyana iyo aan ka taligaleena dadka barakacayaashii walaalajo ina deeqdan diirsiyoona, insha Allahu tacaala. May dhahaane gabdhahan deeqda soo dirsideena Nuurta Salaad Aadan unka horeyte, Maka Cusmaan Maxamed ka xigte, Iiday Musalim Gelgelo iyo Faaduma Cabdi Isaaq. Intii oo wal alla wiiso dhiibideena aan ka talagaleena gabdhahan walaalajo dhibaataysan, ma Ilaahay aan ka baryaane meelisa ku biyeena wal kale kheyr badan ina Ilaahay ka siiyo, awlaadiyona ina Ilaahay baaran ka dhigo, iyona inay caafimaad kheyr leh siiyo, sababtoo sadaqada daaful bilaway. Ilaahay balaayada ha ka xijaabo, shari shaydaan Ilaahay ha ka qabado. Sidii aragoytana gabdhihii walaalaheena ahay ninkusoo wakiiladeena Omaha Nebraska, inka horeyta Nuurto Salaad Aadan, xigta Maka Maxamed, Maka Cusmaan Maxamed, xigta Iidey Musalim Gelgelo iyo Faaduma Cabdi Isaaq. 40kii qoos unka taligaleena lacag 800 iyo xoogaagii markas lansoo dhiibi, raashinkii wada haysideena waa kuwaan sinsin muuqideena. Ninkiiba may siini ama qoyskiiba 25 oo kg ah ama 25 kg iyo 3 liter oils. Marka insha Allahu tacaala kheyr badan si rajeeyane, wal alla wixii markas reerkan ka taligaloona si lanka taligaliyan ku wareejoyna gacanta ka saaroyna. Mas-uulka inta rooga aan kuwiinya waa Yuusuf Daabiyambo ama wariya SBTV oo qaybta Afrika Soomaaliya un rooge. Insha Allahu tacaala wal alla weli soo dhiibtona saasa lan deersiye walaalihiin wali an haytana an soo dhiiba an wakiilid karteena keliya ina ununa ninsa dhiiba ma'e mas'uuliin layeena, guddoomiyeyaal layeena, ku-xigeena layeena, halila xiriiro hal aabiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, soo dhawaada.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.